Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay dalka ka erido safiirka UK iyo kuwo kale. Maxay tahay sababtu? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Ma ismiidaamin siyaasadeed ba? Waxaan ku eegi doonaa warbixintaasi. Isfaham laga gaaray mustaqbalka AMISOM kadib markii xukuumadda AMISOM iyo Midowda Afrika ay fadhiisteen. Maxaa soo baxay oo cusub? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo joojiyay taageero uu sii jiray ciidamada BSF ta ee dhowaan la dagaalamay Saciid Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka NISA. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa nuxurka wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay markaasi dalka ka celiso safiirka UK iyo kuwo kale. Sidaa markaasi saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya laga soo xiganayo, waxaa socda qorsho lagu eriyayo safiiro dhowr ah oo ay ugu horeyso safiirka UK. Qorshahan ayaa la sheegayaa inuu markaasi riixayo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Farmaajo ayaa weli si weyn kaga fiirsanaya in dalka laga ceeriyo safiiro ay markaasi Villa Soomaaliya u aragto inay kasoo horjeedaan arrimaha siyaasadda doorashada ee Soomaaliya, iyagoo cabsi ka qaba in ay soo dedejiso in isaga lagu qasbo inuu iscasilo, maadaama eedeyntu isaga dusha weyn dusha ka saarayaan. Jamaal oo ah wasiirka qorsheynta iyo Cabdisaciid oo arrimaha dibadda ayaa sidoo kale kula talinaya in ceyrinta Kate Foster ay siinayso fursad ay markaasi dib uga gurtaan beesha caalamka. Waxaa durba laga bilaabay baraha bulshada in lagu eedeeyo Villa Soomaaliya inay ka gaabisay dhinaca difaaca madax banaanida dowladda iyo dalka, waxaana taageerayaasha Villa Soomaaliya ee baraha bulshada ay markaasi codsanayaan in dalka laga celiyo safiirka Ingiriiska ee Kate Foster oo si weyn markaasi arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya amaba siyaasadda ugu milantay, go'aano iyo amaro wax u muuqda markaasina soo saareysa. Lama oga tallaabada xiga ee uu qaadi doono Farmaajo, balse waxaa la hubaal ah markaas inay socdaan qorshayaal ay Villa Soomaaliya ka damacsan tahay diblomaasiyiin jooga Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi kuwa hore laga ceeriyey dalka kadib markii arrimaha shaqooyinkooda aheen oo markaasi Soomaaliya arrimo ku saabsan ay soo farageliyeen, iyaga oo markaasi indhalaan u socda, laakiin la ceeriyey dalkana laga diray. Isfaham ayaa sidoo kale laga gaaray mustaqbalka AMISOM kadib wasiiro ka tirsan xukuumadda AMISOM iyo Midowda Afrika oo kulmay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isfaham ka gaaray mustaqbalka howlgalka AMISOM, sida ku xusan war-saxaafadeed ay si wadajira usoo wada saareen. Sida laga soo xigtay bayaanka, nuqul ka mid ah labada dhinac ayaa isla qaatay in dib loo bilaabo shaqadii guddiga farsamada lana soo afjaro 11-ka Februari 2022-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay isku raaceen mabaadi hagi doona ka qayb qaadashada kala guurka dowladda federaalka iyo Midowda Afrika 2022-ka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Haddaba waxaan idiin dulmari doonaa markaasi go'aanka amaba qoraalka tooska ah ee kasoo baxay Muqdisho, Soomaaliya. Maanta oy taariikhdu tahay 29-ka Disembar 2021, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shir wada tashi ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay guddida Midowda Afrika iyo AMISOM. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi oo wakiil ka ah Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha, ayaa kala hadlay Doctor Alxaaji Sorjah Bah, agaasimaha maareynta khilaafaadka ee Midowda Afrika, iyo Danjire Francisco Madeira, ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaa laga hadlay mustaqbalka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo dib u habeen lagu sameeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay isku raaceen mabaadi'dii hagi doona ka qayb qaadashada kala guurka dowladda federaalka iyo Midowda Afrika.
Sanadka soo aadan ee 2022, taas oo ay markaasi ku heshiiyeen in howsha guddigii farsamada dib loo bilaabo lana dhammeeyo shaqada farsamada ugu dambeyn 11-ka Februari 2022. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u mahadcelisay nafta ay u hureen AMISOM iyo dalalka ciidamada ka jooga ee TCC loo soo gaabiyo dalka, iyagoo markaasi ka garab helaya ciidamada amniga Soomaaliya si ay dalku u helo nabad iyo xasilooni waarta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqday in la gaaray waqtigii AMISOM ay markaasi u xubsiiban lahayd howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika iyo in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha kala guurka ee STP loo soo gaabiyey, kaas oo natiijadiisa ah in si buuxahi lagu hanto amniga dalka dhammaadka sanadka 2023. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa soo dhammaaday muddo xileedkiisa rasmiga ahaa, waxaana dhowaan loo sameeyey cusboonaysiin, walow xukuumadda Muqdisho ay kasoo markaasi horjeesatay, ayaa sidoo kale u dhignaa qoraalka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir. Waxaa si toos u daawanaysaa Nuxurka Wararka. Daawade, waxaan kaa codsanaa inaad kusoo biirto, la gareyso, share gareyso, si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran ee hela wararka iyo dhacdooyinka markaasi taagan. Mareykanka ayaa sidoo kale joojiyey taageero uu siin jiray ciidamada BSF ta. Dowladda Mareykanka ayaa sanad ka hor joojisay taageerada ay siiso hay-adda Puntland Security Forces BSF, sida uu Talaadada markaasi shalay ahayd markaasi lagu falanqeeyey barnaamij ka baxayay VOA-da. Si walba ay xaaladda noqoto, barnaamij VOA-da ka baxayay oo la yidhaahdo Galka Baarista ayaa markaasi soo xigtay sargaal ka gaabiyey magaciisa sababo la xiriira in aan loo ogoleen inuu ka hadlo arrimaha xasaasiga ah. Sida ku xusan warbixinta, xukuumadda Washington ayaa markaasi u hakisay taageerada BSF kadib markii hoggaanka hay-addu diideen inay ka mid noqdaan cutubka Danab ee ka mid ah kumandoska Soomaaliya. Danab oo la rumaysan yahay inay tiradoodu u dhexeyso 3000 ilaa 4000 askar waa cutub si gaar ah u tababaran oo Mareykanka u maalgeliyo, islamarkaana tababaro iyo qalab siiyo. Taliska Africom ayaa Galka Baarista u sheegay in aysan xiriir rasmi ah la lahayn ciidamada BSF ta, islamarkaana aysan siinin taageero toos ah, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah baahinta barnaamijkaasi. Balse sida ku cad warbixinta, Africom ayaa rumaysan in ciidamada BSF ay leeyihiin karti ay kula dagaalamaan argagixisada, ayaa lagu yiri, balse waxay walaac ka muujiyeen madmadowga soo kala dhexgalay, sida markaasi lagu sheegay barnaamijku. Hay-adda BSF oo xarunteedu tahay Boosaaso ayaa in muddo ah waxay dagaallo ba'an kula jirtaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dhumaaleysta buuraleyda gobolka Bari. Africom waxay sheegtay in Daacish iyo Al-Shabaab ay BSF u arkaan inay halis ku tahay sidii ay u qabsan lahayd dhul hor leh una soo geli lahayd dakhli hor leh, ayuu markaasi ku yiri daadiyihii barnaamijkaasi. Falanqeeyaal kala duwan oo markaasi lagu wareystay barnaamijkaasi ayaa isku raacay sida ay markaasi muhiim u tahay dib u habeynta lagu sameeyo qidada ammaanka Soomaaliya kadib dildilaac soo kala dhexgalay ciidamada. Bishii Oktoobar ee sanadkan 2021-ka, dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay dib u eegis ku sameyneyso taageerada ciidamada Danab kadib markii ay soo baxeen inay ku lug yeesheen dhacdooyin siyaasadeed, kuwaasi oo loo sababeeyey inay ka qayb qaateen dagaalkii Galmudug looga saaray markaasi amaba ay la gashay xogaga ururka Ahlu Sunna oo muddo dhowr iyo toban sano ah ka talinayay deegaanada Galmudug inta uusan sidoo kale maamulka Galmudug noqon. Mareykanka ayaana si weyn kaga carooday kadib markii Ahlu Sunna lagu jibiyey ciidankaasi Danab ee Mareykanka uu tababaro. Geesta kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka NISA. Taliska ciidanka NISA ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigay xubno isku soo dhiibay Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada soo bandhigay raggan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Nuur Xasan Aadan Yarow Butuq, Sharmaarke Cabdulqaadir Yarow, Xasan Maxamed Suubow, Xasan Ibraahim Gaabakuusow, Cabdulaahi Ibraahim Gurey iyo Cabdirasaaq Ibraahim Isxaaq Toro Tooxow oo kooxdan hogaaminayay, kooxda Al-Shabaabna kasoo goostay. Raggan ayaa sheegay inay xiriir la soo sameeyeen ciidamada NISA ee ku sugan Koonfur Galbeed. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Si aad u hesho uga mid noqoto saaxiibada wararka ka hela, kusoo biir, legarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna Qaybta hoose noogu reeb daawade.